Qaraxan oo si weyn loogu maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay kontaroolka ciidamada ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, halkaas oo gaadiidka lagu baaro. Gaashaanle Faadumo Cali Raage iyo saygeeda oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho. Faadumo Cali Raage waxay ka mid ahayd saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ugu firfircoonaa, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha gurmadka degdega ayaa waxay sheegeen in goobta qaraxa ay ka qaadeen 10 ruux oo dhaawac ah oo caruur iyo haween isugu jira. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa durbadiiba tagay ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray gaadiidka ambalaasa oo gurmad u fidinayay dadka dhaawaca qaba. Qaraxan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo si weyn loo adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu daadiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ciidamo badan oo boolis ah, kuwaas oo baara gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.